Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin cusubtiina kusoo dhawaada family subscribes. Soo asxaabta, maanta waxayaan karinayaa qada aad iyo aad u macaan badan, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Maanta qadaha aan sameynayo waxa waaye maraq malaay oo qumbo laga sameeyey, aad u macaan badan, iyo bariis aad iyo aad u fudud, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynaya qadaha maanta waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin videogan maanta qadaha sidaan u sameynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkayga Cooking Sucaad, channelkayga labaad qurxinta daawil arkin magaciisa waa kay, kusoo dhawaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelkii qurxinta, sidaas ayaa usoo booq kartaa. Marka daawil arkin channelka qurxinta kusoo dhawaaw, waxyaaba badan ayaan soo geliya laisku qurxiyo, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin oo dabiici ah. Marka sidaas la socda. Soo idiin sinaya sidaan u sameynaya maanta qadadeena aad u macaan badan, dhammaantiin waxayaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. Marka daawasho wacan. Soo asxaabta, markaad bariiska ayaan qasinaynaa. Meeshaas waxayaan ku shubayaa 2 bakeer oo bariis ah. Bariiskaan isticmaalaya basmati rice waaye. Qasab maa inaa basmati rice-kan aan isticmaalaya, inaa isticmaashid bariiskeedii guriga kuu yaal aad karsatid, kaasaad isticmaaleysaa. Marka 2 bakeer bariis ayaa meesha ku shubay, kadibna biyo ayaan ku dhaqaaya si fiican. Markaan u dhaqanay biyo ayaan ku qasaya ilaa 20 daqiiqa meel ayaan dhigayaa. Intaa bariiskee nooga qasmaya 20kaasi daqiiqo, waxay idin tusinaa waxyaabaha kale sidaan u sameynayo. Markaad waxay idin tusinaya sidaan u sameynayo maraqa aan ku cuni doono oo malaayga oo waxaan ka sameynaya qumbaha. Marka sidaas la socda. Soo hadda taawada ayaan dabka saaray, kadibna 2 qaado saliid ayaan ku shubay. Saliid wax yariis markay kulaatay waxayaan ku darsanayaa xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sidaa u taqaantiin. Wax badan ma la rabo, just wax yaroo qiyaasi ayaad ku shubaysaa. Kadibna asxaabta, baaquligan waxaa igu jiraa hal xabo basal weyn waa oo si yaryariisaan usoo jarjaray, qiyaasta sida basal sambuusiga yariiskaas ayaan usoo jarjaray. Kadibna waxayaan sameynayaa labadaas shay saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa. Markaan ku dhex shiila kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusnaa. Wax yariis basasha waxayaa sugaysaa markuu brown noqdo, markaasaa waxyaabaha kale ku dareynaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaadiir oo tuun, tuunka midka lasoo shiiday waaye, kaas ayaan ku daray, just tuun kaligiisa waaye. Marka labadaas qaadiir oo tuun ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan sameynaya tuunkaaseyta wax yariis basashaaseyta ayaan ku dhex shiilayaa si carafkiis usoo baxo tuunka. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa nus qaada qiyaastiisa xawaaji burbur midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna nus qaada oo paprika ayaan ku daray, barbarooni gaduudka lasoo shiiday. Nus qaada hurud ayaan ku darsaday, hurudka cuntada lagu darsado kaas ayaan ku daray nus qaada. Intaas waxayaa markaan isku dar xawaajiyaashii, basashii iyo tuunkii si fiican ayaan isku dhex shiilayaa. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doono idin tusinaya. Soo asxaabta, waxayaan ku darsanayaa hal qaadir qiyaastiis oo yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Yaanyo shiishiidkan asxaabta ku badanin, just hal qaad yariis ayaa loo baahan yahay. Soo intaas waxayaa markaan isku daro, hadda waxayaan sameynaya isku karinayaa wax yariis yaanyadaas xawaajiyaha si fiican inuu karo. Soo marka hadda waxayaan sameynayaa wax yaroo biyo ayaan ku dhibcinayaa waxyaabahaas dhan inaan ku kariyo. Kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda asxaabta. Asxaabteeda qaaliga, had xawaajiyaashan si fiican ayuu u karay. Hadda waxayaan ku darsanayaa 2 xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. Yaanyada markaan soo shiidayna biyo badan ha ku shubin, just wax yariis biyo ayaad ku shubaysaa markaad shiidanaysid. Aniga markaan soo shiidayo biyo badan ma ku shubin, wax yaroo biyo ayaan ku dhibcay because yaanyada biyo ayuu dhalaya markaa shiidid. Soo biyo zaaid ma la rabo. 2 xabo yaanyo aan soo shiiday waa ayaan ku daray. Soo hadda waxayaan sameynaya yaanyada si fiican ayaan u karinayaa. Soo asxaabta, hadda waxayaan sameynaya ilaa 2 daqiiqo ayaan karinaya yaanyada si fiican inuu u karo ayaa la rabaa. Xawaajiyaashii, saliidii aan ku karinayno, waxyaabaha dhan saliidda kor markuu usoo baxo yaanyada markaas biseel ayuu noqday, xawaajiyaasha dhan si fiican ayuu u karayaa. Soo hadda yaanyadeena intaa yacni dabka u gaabinaya intuu nagu karaa, waxyaabihii kale aan ku dari lahayn ayaan diyaarsanaynaa. Soo hadda baaquligaas ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 qaado oo qumbo. Qumbaha noocaan isticmaalayo noocan waa midka diyaarka baakada ku jiro, waa qumbada midka oo boorbarka ah, kaas ayaad u baahan tahay. Haddaa midka boorbarka heleynin, midka freshka hadaa heleysid kaas ayaa kasii fiicanbo. Midka freshka waxayaa sameyneysaa waad miireysaa, wax yar biyo ku shub, nus bakeer qiyaastiisi, si fiican u miir. Kadibna biyihii oo qumbaha ayaad u baahan tahay inaad ku dartid. Soo marka hadda qumbahaasiti 2 qaad ayaan ku shubay baaquliga, kadibna nus bakeeri oo biyo qandac ah ayaan ku qasaya, because biyo qabow hadaa ku qasid qumbaha borbar waa wuu kala gogo'aya. Soo biyo kuleel ah ku qas nus bakeeri.
Marka 2 qaado qumbo, nus bakeeri biyo ayaan ku qasaya. Hadda qumbaheeni diyaar waaye. Waxayaan u laabanaynaa yaanyadii aan karinayn dabka noo saarnaa. Yaanyada waa aragteen sida saliidda usoo korbaxayo. Sidaas markuu noqda yaanyada biseel waaye. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa qumbihii aan soo qasay ayaan ku darayaa. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynaa, waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, hadda qumbaha waan ku dar, waa aragteen, si fiican aan isku qasaya. Marka asxaabta qumbaha freshka isticmaalayaan, waxayaa la rabaa qumbaha markaa miiraysa just nus bakeer oo biyo ku miir qumbaha, zaaid biyo ka dhigan. So markuu dhiiqa dhiiqa yahay qumbaha markaa ku dartid, markaas zaaid ayuu carfayaa maraqa. So marka waxayaan ku darsanayaa maraq digaag ayaan ku darsanayaa hal xabo. Haddaa maraq digaag rabin, qasab maha inaa ku darsatid. Kadibna waxayaan ku darsanayaa baradho. Baradhahan laba xabo baradho waaye. Xabadii baradho afar meel ayaan u qaybiyey, sidaas ayaan u jarjaray. Marka laba xabo baradho oo qiyaasi ayaan ku darsaday. Haddaa baradho jecleenin, qasab maa inaa ku dartid, waad iska dhaafi kartaa. Haddaa jeceshidna ku darsa, aad ayuu u macaan badan yahay. Soo hadda waxayaan sameynaya waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku qasaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doona idin tusinaya. Soo asxaabteyda qaaliga, marka saxankan waxaa iigu jiraa malaay waaye. Malaaygan isticmaalaya midka steak waaye, yacni lafa dhan ma ku jiro. Soo malaagana magaciisi iyo xaas ayaan dhahnaa. Soo malaagaas ayaan isticmaalayaa. Soo markaad waxayaan sameynayaa maraqii dabka ii saarna ayaan ku dhex ridayaa malaayga dhan. Kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Marka hadda malaayga kuli sidaas ayaan u dhexgelinaya maraqa. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Hadda malaayga dhan waan ku shubay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa digirka cagaarka kuuskuuska ayaan ku darayaa. Qasab maaha digirka cagaarka inaa ku darsid, hadaa haysid ku darsa, hadaa jeceshid ku darsa, hadaa jecleenin oo haysanin qasab maaha inaa ku dartid, sidaas ayaa ku karsan kartaa. Soo marka aniga digirka zaaid ayaan u jeclahay. Marka maraq malaayga aan karsanayn sidaan aan u sameyno, digirkaas aan ku darsano. Laakiin hadaa heleynin, qasab maaha inaa ku darsid. Hadaa jecleenin digirkan, qasab maa inaa ku darsid, just maraqa sidaas ayaad u karsan kartaa adigoo digirka ku darin. So marka asxaabta waxayaan sameeyey malaayga dhinaca kale ayaan u gedinaa, waa aragteen. Kadibna ilaa 1 daqiiqa ayaan sugaa, dhinaca kalena wax yaray si fiican yaanyada ugu karo. Kadibna waxayaan sameynayaa hadda biyo ayaan ku darayaa, nus bakeer qiyaastiisa oo biyo ayaa u baahantahay inaa ku dartid malaayga si fiican inuu karo iyo maraqane si fiican ayuu u karayaa. Soo hadda marka nuskaas bakeeri biyo markaan ku daray, si fiican ayaan u karinaya waxyaabaha dhan. Kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa sida kale naqanaa maraqeen, waxyaabaha kale aan u baahanahay aan ka sameyn doono. Marka sidaas la socda. Hadda waxayaan sameynaya asxaabta, dabool ayaan saarayaa, ilaa 8 daqiiq ayaan ku karinayaa. 8 daqiiq kadibna insha Allah waa idin tusi doonaa maraqeena siduu noqonayo. Marka sidaas la socda. Hadda waxayaa laga joogaa asxaabta 8 daqiiqo waaye. 8 daqiiq kadibna waa aragteen maraqiina siduu u gursaday. Hadda waxayaan ku darsanayaa basbaas cagaar ayaan ku darayaa, saddex xabo basbaas cagaar eh. Basbaas hadaa cunayna qasab mah inaa ku dartid, waa iska dhaafaysaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa qal ayaan ku darayaa. Marka 2 qaad oo qal ayaan ku darsanaya. Qalkan isticmaala midka cadka waaye. So marka 2 qaad markaa ku dartid, dhadhan macaan badan ayuu u yeelayaa qalka malaayga maraqiis markaa lagu daro. Insha Allah adinkan markaa karsanaysin baroowiya sidaan sameeyey, kadibna waa arki doontiin siduu u dhadhamayo maraqa. So hadda waxyaabahaas dhan si fiican ayaan isku qasaya. Kadibna asxaabta waxayaan sameynaya daboolkiisa ayaan ku celinaya maraqa, ilaa 1 daqiiqa dab hoose ayaan ku karinayaa intaa bariiskeena aan ka karsanayno. Marka maraqeeni hadda diyaar waa, wax manoo dhiman, waxyaabaha dhan waan ku dardaray. Baradhahan wuu bislaaday, yaanyadan waa aragteen, qiyaas oo qurux badan ayuu noqday, wuu gursaday. So hadda waxayaan rabay saliid inuu kor usoo baxo. Marka ilaa 1 daqiiqo daboolkiisa ayaan ku celinaa, dab hoose ayaan ku karinayaa. Intii markaasna bariiskeena ayaan sii karsanaynaa. Marka sidaas la socda.
Marka asxaabta, bariiskeena ayaan karsanaynaa. Sufriyadan dabka saaray, kadibna biyo ayaan ku shubaya. Biyahana 4 bakeeri qiyaastiisa oo biyo waaye. Biyahana waan soo karkariyey, kadibna waxayaan ku darsaday hal qaadiir qiyaastiisa oo cusbo. Cusbaha adiga ayaa kugu xiran. Markaan 2 bakeeri ayaan karinaya, hal qaadiir qiyaastiisa oo cusbo ayaan ku daray. Kadibna bariiska ilaa 20 daqiiqo ayaan soo qasay, waan soo miiray, meesha ayaan ku daray. Soo waqti dheer ma qaadanaya bariiskan inaan ku karisid. Si fiican u gadgadiy, kadibna sii dhaaf markuu karkaro. Markaasayta idin tusina markuu bislaado. Soo asxaabta, hadda waa aragteen bariiskeeni diyaar waaye. Wax yariis ayaa noo dhimanyahay, biseel waaye bariiskan. Hadda waxayaan sameynaa, biyahaasita waan ka miirayaa. Biyahaas dhan aa sugin inuu qaleel noqdo, inaa miirtid ayaa la rabaa. Haddaa rabtid bariiska furfur inuu kuu noqdo, biyaha iska miir. Biyaha markaa ka miirtidna bariiska raacsiinin, because cusbaha dhow dhan wuu ka baxayaa. Marka waxayaa la rabaa just inaa miirtid. Waad miireysaa, sufriyadiisa ayaa ku celinaysaa, araacsiinin, biyo kale ku raacsiinin bariiska. Soo marka sidaas ayaan sameynaa, bariiska waan soo miirayaa. Soo asxaabta, bariiskiina waan soo miiray, mana soo raacsiinin, sufriyadiisa ayaan ku celiyay. Marka bariiska waa aragtay, markaa sidaan loo kariyo xabad xabad ayuu kuu naqanaa, misku dhegdhegaayo. Sidaas ayaan jeclahay bariiska cadka markaa karsanaysid, biyaha ka miir mar walbo. Soo marka waxayaan sameysanaynaa waxyaabaha kale aan ku dari lahayn bariiska ayaan diyaarinaynaa. Soo hadda taawadaas ayaan dabka saaray, kadibna hal qaado oo saliid ayaan ku shubay, hal xabo oo basal aan soo jarjaray ayaan ku dhex shubay. Soo hadda waxayaan sameynaa basashaasi wax yariis golden brown ayaan ka dhigaya kalarkiisi, kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Basasha markaa shiilaysidna zaaid u gubin, just sidaan ayaan rabnaa. Brownkan markaa aragtid oo kalarkiisa dahabi dahabi markuu noqdo, markaasna hadda diyaar waa. Basasha waan ka saaraya, kadibna waxayaan sameynaya hadda bariiskii aan soo kariyey meesha ayaan ku dhex shubaya. Marka waxayaad ku shubaysaa basasha macal saliidii aad ku dhex shiilaysay basasha, si caraf fiican u yeelo bariiska. Zaaid ayuu carafaya bariiska markaas sidaan loo kariyay. Biryani ayaa u malaynaysaa guriga inaad ka karinaysid. So insha Allah adinkana baroowe, aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay bariiska markaa basasha sidaan loogu daro. So hadda waxayaan sameynaya marka basashaasi kulli bariiska dhan ayaan ku dhex qasayaa si gees walba u gaaro basasha. Markaas insha Allah bariiskeena sidaas ayuu diyaar ku noqonaa. Sidaan bariiska markaa u karisid ilaa 1 daqiiq ayaad huurinaysaa, 1 daqiiq ilaa 2 daqiiqo dab hoose ayaad ku huurinaysaa, kadibna bariiskaaga diyaar ayuu ku noqonaa. Bariiska zaaid laakiin haddaa u huurisid zaaid ayuu bislaanayaa, kadibna bariiska dhan uu isku dhegdhegaa, sidaas maku qurux badan. Bariiska cadka markaa karsanaysid waxayuu ku fiican yahay bariis walba furfur inuu ku noqdo. So markaad waxayaan sameynaya dab hoose ilaa 1 daqiiq ama 2 daqiiq ayaan ku hurinayaa. Intii markaasna maraqeyna oo dabka noo saarna ayaan sii aadaynaa. Marka sidaas la socdo. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen maraqeynina diyaar waaye, si fiican ayuu u karay. Marka qadadeena sidaas ayuu diyaar ku noqday, bariiskeenina diyaar waaye, maraqeynina oo malaayga diyaar waa. Maraq aad iyo aad u macaan badan waaye, maraq zaaid u carfayo markaa qumbaha lagu kariyo, haddana malaay iyo baradho ayuu ku jiraa, zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka adinkana insha Allah baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu dhadhamayo. Waxyaabahan ka sameyn oo aragteen, waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye. So asxaabta, I hope insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkana inaad barowey doontiin recipe-gan. Marka videogan maanta sidaan u sameeyay qadahan hadaa ka faa'iideen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maantana waa cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo galaysay dhaqsiga kusoo gaaraan. Soo asxaabta, waa aragteen qadaheeni, bariiskeeni iyo maraqeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Maraq aad iyo aad u macaan badan waaye. Insha Allah adinkan markaa baroweysin aad arki doontiin siduu dhadhamaayo. Haddaa weli sidaan u sameysanin maraqaaga oo malayga, marka sidaan u sameyso waad ka heli doontiin insha Allah. Soo asxaabteeda qaaliga, marka videogeena oo maanta qadada sidaas ayuu diyaar ku noqday. Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. Soo asxaabta, videogeena oo maanta qadada bariiska iyo malayga intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doona with new recipe. Dhammaantiina khayr badan idiin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.